Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 62aad. Assalaamu calaykum sheekh, Allaha ku xifdiye. Waxaan ahay qof aan cibaado badnayn, laakiin waxaan aad u jeclahay culimmada. Waxaan ka difaaca kuwa culimmada wax ka sheega. Ajir ma ka helayaa? Aakhirana ma ku badbaadaya jacaylka aan culimmada u hayo anigoo cibaado yar?
Jawaabtu waa haa. Jawaabtu waa haa. Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Muusa Alashcari ayaa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam: alrajulu yuxibu alqawma walama yalxaq bihim. Rasuulka Ilaahay oo nin baa dad jecel, mana gaadhi karo, cibaadadoodii iyo camalkooda iyo taacadooda ma gaadhi karo, lakiin wuu jecel yahay. Ka warran baa layidhi. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: almar'u maca man axab. Ruuxu wuxuu la meel yahay maalinta qiyaamada dadka uu jecel yahay. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Bukhaari. Xadiidka Anas ibnu Malik baa isagana jira. Nin acraabi ah baa nebiga sal alla alay wasalam u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, mata asaaca? Qiyaamadu waa goorma? Ya goormay qiyaamadu dhacaysa? Ma berri, ma saadambe, ma sanad kadib? Nebigu ma yaqaano salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, soo ma? Waqtigay qiyaamadu dhacaysu nebigu ka jawaabi karaa? Kama jawaabi karo, walaa Jibriil baan ka jawaabi karin. Nebigu su'aashiisii su'aal buu kaga jawaabay. Wuxuu ku yidhi: maa acdadta laha? Oo maxaad u diyaarsatay? Ya ilan waa waqtigaa lama dhihi karee, maxaad u diyaarsatoo kuu diyaarsan baa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: maa acdadtu laha min kaiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa, walaakinii uxibu allaha warasuulah. Rasuul Ilaahayow, uma diyaarsanin salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan, uma diyaarsanin, wax qumanoo ii diyaara ma jiro, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi, intaasaan hayaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: anta maca man axbabta. Dadka aad jeceshahay baad la meel tahay buu nebigu sal lla alay waslam. Marka dadka saalixiinta iyo khayrka iyo ducaadda iyo culimmada iyo ahlu sunnaha iyo tawxiidka iyo dadkaa haddaad jeceshahay, camalkaagu haba ka gaabiye, iyagaad la meel tahay. Ninkii munaafiqiinta jecelna iyagu la meel yahay, ninkii gaalada jecelna iyagu la meel yahay, soo ma? Ya nin walba shimbirba shimbirkiisa raac waay, nin walba meeshiisuu maraya. Sidaas daraaddeed haddaad intaa ka badiso dadka ahlalxaqa iyo culimmada iyo ducaadda aad difaacdana, way ka sii siyaadsantah. Wallahu aclam.